Xuseen, Xuseen, ii war, maxaa haysaa?
Waraa aniga nin Majeerteen oo Cumar Maxamuud aan he, adigaa ka tarta Majeerteen.
Waa sax, waa bartay ku saxan tahay.
Majeerteen iyo wax lagu qurxiyaba.
Ah, amay hoostaana geenin, waa jifo, waa qoran weye, jifo qoran weye.
Jifo qoran weeye. Bogo Majeerteen baan annaga, cidna haynugu soo qabanin, cidna haynugu soo qabanin.
Abuu macaan ama masheedheen baa mashida baan ahay. Warkiisii maxaa haysaa?
Ha, war niyo aan warku siiyo.
Warkiisii maxaa haysaa?
Niyo aan warku siiyo.
Haye.
Ma garanaysaa gabadh la dhihi jiray Shabeelka Mudug?
Haa.
Shabeelka Mudug way xidhan tahay.
Haye.
Ninkii magafa ahaabaa dilaya.
Haye.
Annagu hadda dhihi mayno maxay u soo tahriibtay iyo maxay u tagtay. Hadda haddaan ka hadallo, horta gabadha waa gabadh walaasheena. By the way, anu waxaan dhahaa anyway and by the way, waa markaa isku duduubo macnaha. Khalad bay ahayd inay soo baxdo, laakiin haddiiba maanta la dilayo, maxaa nala gudboon inaan qabanno?
Haye.
$19,000 baa loo haysta maanta Shabeelka.
Haye.
Loogaha loo dhajiyo, loogadaas 10 beri ha u dheganaado. Soomaali Maxamed oo dhan, Soomaalinimo, 5 milyan waa la diri karaa. Lacagta loo haysta maadaamay tahay 19, 5 milyan haddii la diro oo Soomaali oo dhan ay dirto, gabadha waan soo daysan karnaa. Dee waa gabadh Soomaaliyeed weeyaan. Anigu qabiil ma ihi. Haddaan Majeerteen ahay iyo haddaan Abgaalahay waa isku kay mid. Soomaaliba aniga ahay, qabiil kuma dhaqmo. Laakiin gabadha walaashay ah ee xidhan ee uu ninka magafaha dilayo, haddaan waddan lahaan lahayn maanta oo ceelasheena shidaalka la soo bixi lahayn, gabadheenna nin Liibiyaana ma dili lahayn. Laakiin annaga haddaan Soomaali nahay, dad xun baan nahay, dad akhasa oo Ilaahay nacay oo isqarxiya oo dabada iska cunaya oo Telegram la geniya. Annagana Telegramka calaamadiisa xataa waa calanka Soomaaliya, sida annagana loo yasayo. Calankanagii baa Telegram laga dhigay. Soomaali haddaan nahay, inta hadda nool anaa ugu aqli badan, anna in lii waayaan ka yaabanahay, because wax walboo fiican mar buu dhammaadaa, sokortuba mar bay dhammaataa. Inaan idinka tagaan ka yaabanahay. Gabadhaas aan game u dhajinno, 10 beri ha dheganaado. Jabrow, ina adeerow, aan soo dayno. Okay, Shabeelka Mudug lambarkeeda ii soo qora, hooyadeed igu soo xidhiidhiya gabadhan iyo ina adeero de maaragtay.
Maya, amay waa sax niyow, qol dhexdhexaad gabadha hala geeyo. Especially aniga haddii cimaamadkeeda dhaca waa ka hadli doonaa, weliba especially qolalka la geen doono qol dhexaad eh, qol aan qabiil lahayn, gabadha qabiil maysan saarnayn. Qol reer hebel in la yidhaahdo, qol aniga reer Biciidyahan isle eh, qol reer Biciidyahan in lasoo furo la tegi maayo. Gabar Soomaaliyeed weeye, qol dhex ah oo mataqaanaa waxaa dadka u wada saman yihiin ee Soomaali u siman tahay, uu qofkaasna qolka soo furayo uusan noqon qof qabyaalad ka hadlo. I'm telling you.
Okay, xaggeen ka helnaa? Ilaa hadda anu waa lay qaadan karaayo, dee qabiil waa horan daayey oo hadda anu nadiif baan ahay. Xaramkaan tegey, waa isdaahiriyey, Ilaahay qabiil iguma soo celi. Hadda anugu qofka ugu wanaagsan baan ahay oo xataa salaadahan dadka xusuusiyaaba markay iloobaan, war ha daawanina, horta soo tukadaan dhaa, ma garatay? Anaa daliiliyaba.
Waa sax.
Okay, aniga iyo adiga waxaad noo keentaa saddex qof oo kaleete oo ayaguna aan reere qabiil ahayn, oo si aan dadka oola hadalno, cimaamad aan u dhejinno, 10 beri ha u dheganaado. 4 milyan haddii loo helo waa $20,000. Gabadha ha la soo daayo markaa.
Niyow, ana hal midaa qabaa.
Haye.
Gabadhan haddii lacag loo aruurinayo, qolka Goodgeesiga ha la geeyo. Goodgeesiga qolaa soo furo, Goodgeesiga qolkiisa ha la geeyo. Ilmo xunxun oo waxaa soo baxay oo ku dawarsanayo oo mataqaanaa akoonadooda mataqaanaa sistamo kale ku jiraan, rabaan mataqaanaa inay lacag ka sameeyaan. Hadhow qofkaas marka 20,000 ku dhacdo, lacag mataqaanaa lasii kala xado. Haddii qolka Goodgeesi haddii la geenayna kuma jira, ani mana ka hadlayo mar dambe. Qolka Goodgeesi ha la geeyo hadday cadaalad jirto oo gabadhaas wax loo qabanayo, ee rabaan Soomaali Maxamed ah gabadhaas in la caawiyo. Qol dhax ah geesi qabiil kama hadlo. Adi qabiilaa ka hadashay, ananta kore qabiilaan ka soo hadlay, cid kasta ah meeshaan qabiila ka soo hadleen. Haddii qol la caawinaa gabadha lagu caawinayo, Xuseenoo igu raac, qolka Goodgeesi ha lasoo furo, qolkaasna ha lagu caawiyo gabadha.
Warniyahow.
Inta ka soko, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aanan xataa Soomaali eegeynin, aysan Soomaali eegin, wallaahi haddii qolka Geedgeesi lasoo furin.
Okay guys, Gowdgeesay bal ku share gareeya. Hadda waa yahaye, Hadda hadduu Gowd Geesay nala joogo oo aan go'aan gaadhno looga sameyno.
Anaa wacaya Goodgeesi hadda, anaa wacaya, listen to me. Anaa
Okay, hadda wax Goodgeesay niyo gabadhaas la dilayo waa gabadh Soomaaliya.
Anaa wacaya Goodgeesay.
Haddaan waddankeenu maanta
Aniga niyow aniga intaan baxo aniga qol kale oo ama dada is hayno ama wax naga dhexe walaan wax ku dirin, laakiin qolka Goodgeesay naf iyo maal baa dul dhigaynaa.
Maya, aniga adiga qolka gabadha lagu caawinayaan daaqadda saarnaanaynaa. Haddii lacag la ururinayo iyo haddii gifti la dirayo, qolka gabadha lagu caawinayo waan tegaynaa. Niyow, gabdhaheennii baa la dilayaa. Waddan haddaan leenahay oo aan dowlad leenahay, gabdhaheenna lama dili lahayn. Gabdhaheennii way silceen niyow. Carabtii baa niyow kufsanaysa gabdhihii Soomaalida, Liibiyaan baa gabdhaheenni kufsanaya niyow. Marka damiirku ha shaqeeyo, aqligu ha shaqeeyo. Madaxweynaha Dumarlandna ha loo yeedho. Salme igu yeedha madaxweynahan uurka ee dhalaya. Aniga xukuumadda Dumarland maba la sii shaqaynayaba. Ay.
Niyo naga daa waxaa, niyo sharaad naga daa.
50 email baan war inaad maya, waa gabardee.
Naga daa niyo waxaa habraha.
War waa fiiri.
Aniga hanoo sheeganay oo Goodgeesay iyo waran.
Naga daa iyo naga daa, annaga ma iskaga tagnaa de waa yahay.
Madaxweyne, waa ku fiicanahay, life ku jiraa. Ninka Xuseen waa ila joogaa, ma garatay?
Haye.
Niyow, gabar baa tahriibtay oo Libiya aaday, la yiraahdo Shabeelka Mudug.
Haye.
Niyow, waxbaa laisku haystaa gabadha maadaama gabar Soomaaliyeed tahay.
U sheeg, speaker baad ku jirtaa dhan iyo 10,000 oo
Speakera ku jirtaa, waa ku maqlaynaa. Maadaama wiil Soomaaliyeed tahay oo aadan qabiil weliga ka hadlin, waxaa laisku haystay qol dhexdhexaade oo Soomaalida dhan dhexdhexaad u hay, ma garatay? Marka dadka dhan ilaa commentiska hadda almost 7500 ay daawanayso, Xuseenna 10,000 aa daawanayso. Dadka dhan waxaa laisku wada raacay Goodgeesay, ma garatay? Maadaama nin weyn tahay oo mataqaanaa dee bulshadana saameyn ku leh oo xalaal ah oo aanan qabiil weligiis ka hadlin, shanta Soomaaliyeedna u sameyn yihiin, saqiir walaa kabiir. Niyohow, ma naga guddoomaysaa in weekendigan soo socda maalin qabanno oo gabadhan lacag $19,000 loo haystaa qolkoodan ku aruurino oo anagana loogooyin sameyno oo dhammaan qolkaada nimaano oo halkaas gabadheeda, gabadhaas waxeeda loogu dhameeyo?
20-ka bisha ka dhiman.
Mataqaana arrinkaas mataqaana ma nagu raacaysaa, Godgesiyo bo?
Horta waa Jabro, waa mahadsan tahay. Asxaabtaadana waa salaamaya mar labaad, mar saddexaad. Walaalkii Xuseenna waa salaamaya. Horta gabadha muhiimadda
Shaashadda garaaca, saaxiibayaal. Gabadha xiran hooyadeed igu soo xira, insha Allah. Waxaa u dhejinaynaa cimaamad. Waa gabarh Soomaaliyeed, gabadhan la dilayo oo Liibiyaanku dilayaan maalin walbana. Dhallinyaradeenna Soomaalida waxay samaynayaan, haddii maanta qof la caawiyo oo la soo daayo, kuwii kalaa soo soconaya. Maanta Shabeelka Mudug haddaan soo dayno, kuwii waddankii joogay baa soo hadhaya. Dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka yahay tahriibka ha joojiso oo waddanka nabad ha laga dhigo oo iska daaya qabiilka iyo qabyaaladda iyo waxaan isku dagaalaysaan. 58 calan baad samaysateen, gabdhihii Soomaalidana Liibiyaan baa kufsanaya. Maalin walbaa la soo duubaya gabdhahanagii cadcadaayo tuubo lagu garaacayo. Ilaahow, rafaadkan goormaan ka baxaynaa? Jabnaye, jabnaye, goormaan rafaadkan horta annaga ka baxaynaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalin walba waxaan dooranaynaa madaxweyne calooshiisa u shaqaysta oo aan dhallinyarada daryeelaynin. Waxbarasho free ah ma jirto, caafimaad free ah ma jiro. Hadda Xasan Sheekh waa la doortay, muxuu qabtay? Xasan Sheekh hadda waa la doortay, muxuu qabtay? Isbitaalkii Digfeer xataa Turki baa haysata, waa tegi, luuqadda Turkigaad akhrinaysaa, urgum argam urgum unduri baa ku qoran. Waa waddankaagii, luuqadda Turkidaad ku qabsan tahay inaad baratid. Ka waran? War maxaa silic iyo rafaadna haysta niyo? Ya maxaa silic iyo rafaadna haysta niyo? Maamada hadday joogto igu sheergaraya. Shabeelka Mudug hooyadeed hadday joogto ubaxa soo dirto. I think in loo sheergareeyey. Ii soo qabta. Shabeelka Mudug hooyadeed hadday joogto Ii soo qabta guys, ama iigu share gareeya. Okay guys, waan kacaynaa oo gabadha waan soo deynaynaa. Codeeya. Waan kacaynaa oo gabadha waan soo deynaynaa. Qosolka ahay. Waan kacaynaa oo gabadha waan soo deynaynaa. Waa qosolka. U dhaqaaqi maynayna, waa ooyinta. Waan kacaynaa oo gabadha waan soo daysanaynaa. Waa qosolka. Ma soo daynayna, indhahan ka eeganaynaana. Waxaa weye oohinta wey oohinta. Aye.
Ha furo maamada, ha dejiyo, u taga maamada, ha dejiyo, ha isoo qabto. Okay, maamada ha dejiyo, ha isoo qabto Axmed Maane.
Maamadii waa live soo gashay ah.
Ha maamada hooyada Axmed Maane keenay. Waxaa sameysaa ha maamada Axmed Maane mataqaana oo iswato ha isoo qabsadaan. Aniga gasigu ii furay Axmed Maane mataqaana follow waa isku nahay.
Okay, saartinka tag, magaciisa qor. Haddii aanu kolley follow isma nin baa malaynaya.
Follow waa isku nahay aniga Axmed Maane. Axmed Maane follow waa isku nahay. Waa kana wuu ku jiraa, 2000 aa daawanaysa, waa arkaa. Ha isoo qabsado, u taga guys. Axmed Maane ha isoo qabsado. Maamadii asaga maamada soo hal meel ma wada joogaan. Weli alla yaqaano Axmed Maane asi maamada soo hal meel ma joogaan. Asi maamada soo hal meel ma joogaan, soo hal guri ma joogaan.
Saaxiibayaal, shaashadda noo garaaca. Maamadan soo qabanaynaa, gabadha naga xidhan ee fiidiyowga laga soo duubay ee ooyeysa ee walaashan ah. Barnaamijkeeda iyo brograamkeeda ayaan ka qayb gelaynaa. Duceeye inaan ku guulaysanno oo gabadhaas oo caafimaad qabta inaan soo deyno, insha Allah.
Xuseen, hadda ma baxnaa? Qolka ma tagnaa?
Ma life bay ku jiraan bade, hana soo qabtaan.
Dee wuu diidan yahay. Mid yaraad meesha u saaran mataqaana isku dhakaminayo.
Halla waa caddi, lambar waa laga hayaa, waa las yaqaanaa. Halla waa.
Sug, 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 sug.
Waa ixtiraam daro haddii ayagana mataqaana iga daawanayaan inaan hooyadii mataqaana wax loo aruuriyo oo meesha saaran mataqaana ka dejiyo, ayaga aan soo qabto. Ma wada geli karo marka xaadirkan mataqaana.
War hooyada siilkeed ku dha marka ornagat ku dheh baxdhe. Okay, jabra ka bax marka barnaamijkan. Saasa annaga waajibkan ku gudanay. Ayagii sooma diidin, annagii raadinaynay bas dee hore noo wade marka. What's up? Muhiimaddu intaas xil inaan isa saarno, xil inaan isa saarno ay ahayd. Ayagiiba hadday diidan yihiin inayna soo qabtaan, naga daade.
Waxbaa ku jira meesha wallaahi. Axmed Maal, ma sheekadana bilaada abti?
Annaga kolley alxamdulilaahi shaqo aan qaban lahayn iyo xil maarata xil aan isa saari lahayn beeba noo.
War caawa waa Jumco. Habeen dambe ama Sabti ama Axad in aniga muuqaal soo duubo, Xuseen muuqaal soo duubo oo Goodgeesay muuqaal soo duubo.
Dee nama rabaan, adigu nagu qasbaysaa dadkaan nama rababe. Naga daa.
Oo campaign loo sameeyo. Hal mar Xuseenow suganaa u tagaa ii sug, laakiin qolkana wada geyn dhammaantiin soo baxa. Xuseen, Xuseen, ii war, maxaa haysaa?
Waraa aniga nin Majeerteen oo Cumar Maxamuud aan he, adigaa ka tarta Majeerteen.
Waa jifo, waa qoran weeye, jifo qoran weeye.
Jifo qoran weeye. Bogo Majeerteen baan annaga. Cidna haynugu soo qabanin, cidna haynugu soo qabanin.
Abuu macaan ama mashaadhaan baa mashida baan warkiisii maxaa haysaa?
Ha, war niyo aan warku siiyo.
Warkiisii maxaa haysaa?
Niyo aan warku siiyo.
Haye.
Ma garanaysaa gabadh la dhihi jiray Shabeelka Mudug?
Haa.
Shabeelka Mudug way xidhan tahay.
Haye.
Ninkii magafa ahaabaa dilaya.
Haye.
Annagu hadda dhihi mayno maxay u soo tahriibtay iyo maxay u tagtay. Hadda haddaan ka hadallo, horta gabadha waa gabadh walaasheena. By the way, anu waxaan dhahaa anyway and by the way, Waa markaa isku duuduubo macnaha. Khalad bay ahayd inay soo baxdo, laakiin haddiiba maanta la dilayo, maxaa nala gudboon inaan qabanno?
Aye.
$19,000 baa loo haysta maanta shabeelka.
Aye.
Loogaha loo dhajiyo, loogadaas 10 beri ha u dheganaado. Soomaali Maxamed oo dhan, Soomaalinimo, 5 milyan waa la diri karaa. Lacagta loo haysta maadaamay tahay 19, 5 milyan haddii la diro oo Soomaaliya oo dhan ay dirto, gabadha waan soo daysan karnaa. De waa gabadh Soomaaliyeed weeyaan. Anigu qabiil ma ihi. Haddaan Majeerteen ahay iyo haddaan Abgaalahay waa isku kay mid. Soomaali ba aniga ahay, qabiil kuma dhaqmo. Laakiin gabadha walaashay ah ee xidhan ee uu ninka magafaha dilayo, haddaan waddan lahaan lahayn maanta oo ceelasheena shidaalka la soo bixi lahayn, gabadheenna nin Liibiyaana ma dili lahayn. Laakiin annaga haddaan Soomaali nahay, dad xun baan nahay, dad akhasa oo Ilaahay nacay oo isqarxiya oo dabada iska cunaya oo Telegram la geniya. Annagana Telegramka calaamadiisa xataa waa calanka Soomaaliya. Sida annaga naloo yasayo, calankanagii baa Telegram laga dhigay. Soomaali haddaan nahay, inta hadda nool anaa ugu aqli badan. Anna in lii waayaan ka yaabanahay, because wax walboo fiican mar buu dhammaadaa, sokortuba mar bay dhammaataa. Inaan idinka tagaan ka yaabanahay. Gabadhaas aan game u dhajinno, 10 beri ha dheganaado. Jabrow, ina adeerow, aan soo dayno. Okay, Shabeelka Mudug lambarkeeda ii soo qora, hooyadeed igu soo xidhiidhiya gabadhaniyo de ina adeero de maaragtay.
Maya, amay waa sax niyow, qol dhexdhexaad gabadha hala geeyo. Especially aniga haddii cimaamadkeeda dhaca waa ka hadli doonaa. Weliba especially qolalka la geen doono, qol dhexaad eh, qol aan qabiil lahayn, gabadha qabiil meeshan saarnayn, qol reer hebel in la yidhahdo, qol aniga reer Bicidyaan isle eh, qol reer Bicidyaan in lasoo furo la tegi maayo. Gabar Soomaaliyeed weeye. Qol dhex ah oo mataqaanaa waxaa dadka u wada saman yihiin ee Soomaali u saman tahay, uu qofkaasna qolka soo furayo uusan noqon qof qabyaalad ka hadlo. I'm telling you.
Okay, xaggeen ka helnaa? Ilaa hadda anu waa lay qaadan karaayo dee qabiil waa horan daayey oo hadda anu nadiif baan ahay. Xaramkaan tegey, waa isdaahiriyey, Ilaahay qabiil iguma soo celi. Hadda anugu qofka ugu wanaagsan baan ahay oo xataa salaadahan dadka xusuusiyaaba markay iloobaan, war ha daawanina, horta soo tukadaan dhama garatay. Anaa daliiliyaba.
Waa sax.
Okay, aniga iyo adiga waxaad noo keentaa saddex qof oo kaleete oo ayaguna aan reere qabiil ahayn, oo si aan dadka oola hadalno, cimaamad aan u dhejinno, 10 beri ha u dheganaado. 4 milyan haddii loo helo waa $20,000. Gabadha ha la soo daayo markaa.
Niyow, ana hal mid ha qabaa.
Haye.
Gabadhan haddii lacag loo aruurinayo, qolka Goodgeesiya ha la geeyo. Goodgeesiya qol ha soo furo, Goodgeesiya qolkiisa ha la geeyo. Ilmo xunxun oo waxaa soo baxay oo ku dawarsanayo oo mataqaanaa akoonadooda mataqaanaa sistamo kale ku jiraan, rabaan mataqaanaa inay lacag ka sameeyaan. Hadhow qofkaas marka 20,000 ku dhacdo, lacag mataqaanaa lasii kala xado. Haddii qolka Goodgeesi haddii la geenayna kuma jira, ani mana ka hadlayo mar dambe. Qolka Goodgeesi ha la geeyo hadday cadaalad jirto oo gabadhaas wax loo qabanayo ee rabaan Soomaali Maxamed ah gabadhaas in la caawiyo. Qol dhax ah geesi qabiil kama hadlo. Adi qabiilaa ka hadashay, anaanta kore qabiilaan ka soo hadlay, cid kasta ah meeshaan qabiila ka soo hadleen. Haddii qol la caawinayo, gabadha lagu caawinayo, Xuseenoo igu raac, qolka Goodgeesi ha lasoo furo, qolkaasna ha lagu caawiyo gabadha.
Warniyahow.
Inta ka soko, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aanan xataa Soomaali eegeynin, aysan Soomaali eegin, wallaahi haddii qolka Geedgeesi lasoo furin.
Okay guys, Gowd Geesay bal ku share gareeya. Hadda waa yahaye, hadda hadduu Gowd Geesay nala joogo oo aan go'aan gaadhno looga sameeyo.
Anaa wacaya Goodgeesi hadda, anaa wacaya, listen to me. Anaa hadda wacaya.
Okay, hadda wax Gowd Geesay niyo gabadhaas la dilayo waa gabadh Soomaaliya.
Anaa wacaya Goodgeesay.
Haddaan waddankeenu maanta
Aniga niyow aniga intaan baxo aniga qol kale oo ama dada is hayno ama wax naga dhexe walaan wax ku dirin, laakiin qolka Goodgeesay naf iyo maal baa dul dhigaynaa.
Maya, aniga adiga qolka gabadha lagu caawinayaan daaqadda saarnaanaynaa.
Absolutely.
Haddii lacag la ururinayo iyo haddii gifti la dirayo, qolka gabadha lagu caawinayo waan tegaynaa. Niyow, gabdhaheennii baa la dilayaa. Waddan haddaan leenahay oo aan dowlad leenahay, gabdhaheenna lama dili lahayn. Gabdhaheennii way silceen niyow. Carabtii baa niyow kufsanaysa gabdhihii Soomaalida, Liibiyaan baa gabdhaheenni kufsanaya niyow. Marka damiirku ha shaqeeyo, aqligu ha shaqeeyo. Madaxweynaha Dumarlandna ha loo yeedho. Salme igu yeedha madaxweynahan uurka ee dhalaya. Aniga xukuumadda Dumarland maba la sii shaqaynayaba.
Ay.
Niyo naga daa waxaa, niyo sharaad naga daa.
50 email baan war inaa maya, waa gabarde.
Naga daa niyo waxaa habraha.
War waa fiiri.
Anigu hanuu sheeganay oo goodgeesay ii waran.
Naga daa iyo naga daa, annaga ma iskaga tagnaa de, waa yahay.
Madaxweyne, waa ku fiicanahay, life ku jiraa. Ninka Xuseen waa ila joogaa, ma garatay? Niyow, gabar baa tahriibtay oo Libiya aaday, la yiraahdo Shabeelka Mudug. Niyow, waxbaa laisku haystaa gabadha maadaama gabar Soomaaliyeed tahay.
U sheeg, speaker baad ku jirtaa dhan iyo 10,000 oo
Speakera ku jirtaa oo ku maqlaynaa. Maadaama wiil Soomaaliyeed tahay oo aadan qabiil weliga ka hadlin, waxaa laisku haystay qol dhexdhexaad eh oo Soomaalida dhan dhexdhexaad u hay, ma garatay? Marka dadka dhan ilaa commentiska hadda almost 7500 ay daawanayso, Xuseenna 10,000 aad daawanayso. Dadka dhan waxaa laisku wada raacay Goodgeesay, ma garatay? Maadaama nin weyn tahay oo mataqaanaa dee bulshadana saameyn ku leh oo xalaal ah oo aanan qabiil weligiis ka hadlin, shanta Soomaaliyeedna u sameyn yihiin, saqiir walaa kabiir. Niyohow, ma naga guddoomaysaa in weekendigan soo socda maalin qabanno oo gabadhan lacag $19,000 loo haystaa qolkoodan ku aruurino oo anagana loogooyin sameyno oo dhammaan qolkaada nimaano oo halkaas gabadheeda, gabadhaas waxeeda loogu dhameeyo?
20-ka bisha ka dhiman.
Mataqaana arrinkaas mataqaana ma nagu raacaysaa, Godgesiyo bo?
Horta waa Jabro, waa mahadsan tahay. Asxaabtaadana waa salaamaya mar labaad, mar saddexaad. Walaalkii Xuseenna waa salaamaya. Horta gabadha muhiimadda
Guys, saaxiibayaal, shaashadda garaaca.